Ilaahay ha ku barakeeyo. Bisaraaxa diintaad u hiilisay keliya ma ahan gabadha inaad u hiilisay, laakiin diintaad u hiilisay, leanna walaalka su'aalaha aad weydiinaysa dhammaan su'aalo saxay ahaayeen oo xaqa. Qof maanta ku soo taagan oo u taagan in gabadh Sheekh Aadan oo muudgal gabar maaragtay weligeeda amarkeeda la'aantiis dhahaya anaa qabo, waa wax maaragtay cusub. Shareecada islaamkana qofku wax asaga cusub jeebkiisa kama keensan karo. Waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala loogana dayanaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu faquduuhu.
Telefoon soo wac miya, Sheekh Abiya?
Malay maqlaa?
Haa.
Ha, marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa idinla yimid qaata, wamaa aataakum alrasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ninkan nebiga si cad wuxuu u leeyahay: laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ma jiro. Labadii xadiisoo hadda sheekha uu noo sheegay iga horreeyey, labada nebigay ka sugnaadeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mid nebigu wuxuu leeyahay gabadha isma mehrin karto idinka weligeed la'aantiisa, isma mehrin karto. Nebi Maxamed baa dhahay sala Allahu alay wasalam. Marka inaad dhahdo gabar baan aniga keensaday, waa iska mehersaday, arrintan waxaa ka dhalan karta fitno. Waana sababta markay arrinta masale diiniya ee tahay waxay u baahan tahay nas cad oo Ilaahay ka sugnaatay, Nebi Maxamed ka sugnaatay. Waa in qofka adilo sharci uu la imaada, waa inuusan jeebkiisa ka keensan, ilaan diinta wax adiga saa rabta aad ugu dhaqmi karta ma ahan. Arrinta fitnada ka dhalan kartaa uga baxaya. Marka waxaa ka dhalan karto berri, waana mid hadda dad badan, Daahir iyo walaalo badan, ay ka dagaalamayaan, oo ah in berri nin walba uu gabar intuu iskala sheekaysto waa ku qabaa uu iska dhaho, gabadhan haye ay dhahdo, gabdhihii sidaa lagu guursado. Uma malaynaya ninkan hadda gabaru isaga dhalay ama gabar la dhalatay inuu aqbalaya nin intay TikTok imaado waa ku qabaa, ma waa ku nikaaxsaday, ma nikaaxsatay, waa la ii soo diray. Waxaan ciyaar ciyaar bay ahayd, ukun iyo digaagad la isku guursada iyo ciyaar ciyaar iyo kaftan iyo sheekay ahayd. Laakiin hadda dhaqankiisa waxaad moodaa waxay ka tahayba wixii inuu gabadhii dhab uga dhigaya. Arrintaasna arrin diina maahan, arrin saxa ma ahan, sal ay ku leedahayna ma lahan diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka muslimiinta ha ka digtoonaadaan. Walaalka marka fariin baan u direynaa, Daahirna wuu joogaa. Haddii uu rabo inuu mas'alada nagala niqaasho, diyaar baan u nahay. Ha soo fuulo, hanaga dhaadhiciyo.
Waa soo saaraya labadooda, waa soo saaraya.
Siduu gabadhaas Jazaak Allah khayr.
Iyadu hadal uma furna, iyadu waa gabar, qaladkaasna uu ka dhacay, hadal uma furna. Dhashii ka soo qabta dadka hoos jooga, dhashii kor soo saara. Uma furro hadalkaas, iyada hadal uguma furra. Iyadu waa gabar, anaan adeer u ah, aniga aanan raba ninkaan adeeran u ah laftiisa inaan la dhammaysto arrinta aan si oo ma taqaannaa wanaagsan aan ku dhammeeyo, si dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ugu kadsoomin dhaqanka noocaana. Ma jiro say ila tahay dhaqan noocaan saa deg dega intaan la eg loo samayn karo ma jiro. Waana la isku caayi karaa, diintana caay bay ku tahay, ceeb. Marka arrintan arrin big issue weeye, wax sahlan ma aha. Waxaan rabnaa inay soo laaban waxaan oo kale, say isu soo laabanna waa in ceebda qofka iska leh dusha laga saaraa, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan
Daahir adeer, hal mar Sheekh Mustafana matala anaga dhan niyo Daahir wax fiicanaa qabatay. Dad badan oo muslimiinna waa badbaadi doontaa. Ninka dhalinyarada haddii uu qaladkiisa qaatay, inuu qalad ka dhaca la arkana, asana yaana lagu sii adkeynin bahasha. Ilaahay ha u
Maya, maya, wiilka adeeran buu ahay, wax ilaa ku adkeen ma jirto.
Waana mahadsan tahay adeer. Sheekh Mustafa adaana matalo, Sheekh Mustafa
Sheekh Aadan, haye, soo dhow. Sheekh Aadan, soo dhow haddaan maqlayso. Sheekh Aadan, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay Daahir, adiga iyo Sheekh Mustafa iyo dhammaan akhyaarta waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Ilaahayna soonka iyo salaadii cibaadada Allah inaga aqbalo dhammaanteen. Mawduuca ku saabsan arrintan hadda aan meesha ka maqlaynay, runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta Ilaahay gafka u ah. Diintu Ilaahay waa ilaaliyey, qur-aankii sunnaha lagu ilaaliyey. Mas'aladanna waa mas'alo hadda waxaad moodaa waddan lagu furmi rabto in laga dhiidhiyo oo la naqdiyo, waa mid meesha ku jirta. Inta badan culummadu social mediaha iyo TikTok uma soo galaan, laakiin fariintu way gaartaa. Fariintu markay gaartana jawaabaa laga bixiyaa. Haddii ay mas'aladu noqoto gabadhu sidaa ma ku mehersantaha, siday walaaluhu sheegeen, maya. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabar weliba oo weligeedii aanu meherin nikaaxeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil.
Waxaad moodaa hadda wax cayaara inay ahaayeen oo sida loo cayaarayey, laakiin cayaartaasi dhaawacay diinta ku geenaysaa. Marka waxaan ugu digayaa dhammaan dhalinyarada social media isticmaasha, Ilaahay diintiisana yaan lagu cayaarin, shareecaduna ilaalin bay naga rabta. Maanta dhibaato badan baa ina haysato, diintii weerar badan lagu soo qaaday. Marka adiguna waxaan ku leeyahay Daahirow, aad baa u mahadsan tahay saad u difaacayso qadiyadan, walaaluhuna aaday u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekhiyaan wacayaa saan go'aan u qaadano. Arrintii la soo gabagabay aan ku yeero culumaatiin Xaaji Burcaawi hadduu wax nagu siyaadinayo intaan sheekha soo gelin qadka aana keenin, wuxuu dhihi lahaa dhaho Burcaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum. Daahiro, aad baan kuu salaamaya walaal. Runtii borogaraam fiican baad wadaa oo waxaad noqotay nin diintii difaacaya. Marka horena Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu khayr keenana waafajiyo. Bishan waxay ahayd bil cibaado, waxyaalahaas oo kale in laga kaaftomaa fiicnaan lahayd. Haddii aan kasoo gudbo arrintaa, culimada kala dhameeyey wixii dee adila ah ama nusuus ku soo arooray ee diinteenu meesha ka taagan tahay. Halkaana waxaa ka caduun dee walaalku inuu arrintan isagu uu si khalada u sameeyey. Marka waxaa la doonayaa dee hadduu xujo iyo dhigo oo ummadda uu la wadaago, haddii kaftan ahaan uu u jeedinaya, inkastoo dee halis ay tahay diintoo lagu dheeldheelo, lagu ciyaaro oo la sahladaa, dee inuu caddeeyo isbaraxo, intaa unbaa fiican. Aad baad mahadsantay walaal, jazaak Allah khayr.
Maya, Sheekh Cabdiraxmaan hadda bay soo saarnay, wuxuu ogol yahay gabadhu in nikaaxsami karin weli la'aan, oo haddii si waalidkeed bixin gabadhu aan la nikaaxi karin. Haye, haddana waa nikaaxiye uu leeyahay oo anaa qaba. Labaas arrimood see isku qabanaya marka inaan fahmaan rabaa. Isaga ifta wejidaalba gelin maayo inay gabadhu inay waalidkeed ka doonto mooye. Xitaa gabadha qabiilkeeda ma yaqaan laanu, xitaa qoladeeta ma yaqaan gabadhu.
Ha, aniga ma qof ba hadla, ma soo gala, Daahiro?
Adigaa soo geli karta, Mustafa, aye.
Ah, jazaak Allah khair. Ilahi subxana watacaala ha ku barakeeyo adiga, maarata Sheekh Xaaji iyo walaalaha kale, Sheekh Aadam iyo walaalaha kor saaran iyo kuwa hoos jooga. Walaalayaalow, waa sidoo had Daahir u sheegay, hadduu walaalka dhahay weli la'aan ma mehersanta gabadha uu qabo uu nala qabo, dee wax la isku diidan yahay ma jirto, dee ijmaacii ma khilaafin, ijmaaca la khilaafana
Ma khilaafinba, wuxuuba yidhi gabadhaanu ma mehersamayso in waalidkeed laga doonto mooye iyo waa la helay.
waa sida Ijmaaca qabaan. Way jiraan culimo qabta in gabadha hadday carmal tahay
Haddana gabadhi waa qabaa u leeh, haddana gabadhi waa qabaa, waa naagteeda u leeh.
May, laa yajuus, laa yajuus akhi, ma shaqaynaysa taas, ma qabi karo. Suu ku qabaya marka? Diintuu ku qabaa? Ilaan guurka
Intuu ku qabaa mar gabadhi. Midda kale, in gabadha waalidkeed laga doontay waalaheed waxay meesha soo saareen gabadhu magacaa markay Faadumo Axmed Hilowley tiri. Haddii walaalkeed iyo waalidkeed meesha fadhiyo, soo may dhihi lahayn gabadhaani sax ma aha magacay sheegatay?
Saxa, way ka qaban lahay, waana sababta weligii muhiimku u yahay in gabadha ehelkeeda dadkeeda ogaadaan. Marka haddaa Daahir uu awoodid
Ayadii waxay leedahay marka aniga waxba isuma ka jiro, magacaan sheegayna been buu ahaa.
Marka meeshaan labaa ka dhalan karto. Waxaa dhalan karta ninkan mid uu diiday hadda oo isagu uu yiri ma qabo. Midda labaad oo ka dhalan karto inuu istihzaa sameynayay oo jees jees ay tahay. Diintoo lagu jeesjeesana dee kufri baa ka dhalanaya, gaalnimaa ka dhalanaysa. Arrin sahlan maahan, waa lagu gaaloobaa in diinta Ilaahay lagu kaftamo. Qofka wax walba ha ku kaftamo, laakiin Ilaahay diintiisa, guurkana waxay ka mid tahay aayadaha Ilaahay. Ilaahay inuu jiro oo Rabbi jiro waxyaabaha aan ku garanayn guurka ka mid ah. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. آيات إلهي buu qofka ku ciyaaraya markaas duu guurka ku ciyaaro gaalnimaa ka dhalanaysa waa
Sheekh Mustafa Cali, Sheekh waxaa ninka iska lahaa miyaa TV-ga lahaan jiray TV-gii?
Ha, Daahir.
Somali Cable muu ahaa mise wuxuu ahaa?
Si fiican, Daahir, ha.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo walaalkay. Jazaak
Maasha Allah. Waay waayahay, Cabdiraxmaan waa kanaa. Marka Cabdiraxmaan soo qabanaa, marka saa wada heshiin. Cabdiraxmaan kor soo saara dadka hay moderate kow.
Waraa Daahirow, ma maqashaa?
Haa, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Ah, niw Daahirow, ani IQ haddaan ka shaqaysiiyo waxaan u fahmansanahay ninkan iyo naagtan waa is ogyihiin, barnaamijkanna suuqgeyn baa la lahaa. Ile asigoo hadduu ku leeyahay gabadha weli la-aan ma mehersami karto, waana ugu mehersantahay, isma qabata mogta, waxbaa qaldan marka.
Hadda waxbaaba qaldan, in wax qaldayn mashaki kaa jira.
Ha, waxbaa qaldan meeshaan. Waxaa waaye macnaha keliya xoogaa suuqgeyntaasay rabeen, sheer ood badan bay heleen nimanka aad iyo aad.
Maya, maya, waxaas day fiiri, ma diinta islaamka lagu ashaar lagu raadsanaya?
Soomaali waa qof been la sheegay.
Waxaan xadgudub diin shareecatu islaam oo qaynuun. Waxaan xadgudub islaam caanimadu waxaa laga raadinaya in diinta islaamka lagu xadgudbo.
Dairow, Shiiqii dhahay anaa meheriyey, haddana taagan bilaa weli ma mehersami karta gabadha, asagaa la rabaa dee meesha uu labadaas eer isqabasiyaa inuu keeno.
Hadda sheekha horta wadaadka ha laigu yeero meherka sameeye, sow ku samayn karaa meher waxaan micnaha waxaa ka dhignaa waxaan Jaasjaasa baa la samaynaya.
Wadaadka listiga soo galdhe. No, diinta jaasjaas ma gasho, guurkana dee qawaaniinta diinta uu ka tirsaya, ma fahamta?
Arrintan ogaada Soomaaliya, waxaan hadda aan bilaabayno waxay noqonaysaa inay diinta aan lahayn rugni iyo marjac loo laabtay inaysan lahayn oo kale ay ka dhigan tahay inuu qof yidhaahdo anaa meheriyey, nin oo dhaho waa ogahay inaan gabar mehersamaynin weli la'aan, laakiin haddana waa qabaa, waa naagtaydii.
Maya, waxyaabo barankiga noqon kara iyo waxyaabo kale kala jiro. Wax haddee mar salkooda diin gelayaan wax lagu kaftami kara ma ahan, wax ummadda lagula horjeejeesi kara ma ahan. Diinta islaamkana wax lagu ciyaaro waa ay ka weyn tahay. Marka culummada waaweyn waa inay go'aan ka gaaraan arrinkaas, kiiskaasna ay meel marsiiyaan.
Arrintan fadwo diinay u baahan tahay. Arrintan oo kale culumow waxaa weeye dadkii dadkan ka mas-uulka ahay tihiin, dadkii diinta bartaa tihiin, dadkii mataqaana hogaaminaya tihiin. Waxaa la iska rabaa culummadu inaysan yaraysan falalka noocaan ee social media ka dhaxaya.
Hadda waa joogiya, waa dugaya. Daahiro, soo qaba ninka, waa joogiyay.
Daahiro, asalaamu calaykum. Markaa soo qabatay aayadu kuu deelisad, wuxuu ku dhahay aayadda waxay dhahaysaa fankixuuhunna biidni ahlihinna wa aatuuhunna ujuurahunna. Asaga aayadda isku deelisanaya waa sax. Su-aashina weydiiseed waxay ahayd ehelkii aaway, ehelkii gabadhaasi aaway. Aayadda waa sax, wuu deelisanayaa ninka. Marka waxaan u baahanaya, waxaan u malaynayaa diinta wuu yaqaanaa, kuma camal falaya, waa kow. Tan labaadna waxay tahay mataqaanaa program buu wataa, wuu og yahay wixii dhan wuu og yahay.
Ninka ani waxaan malaya in lagu samaynaayo ila qosol lagu samaynaayo aanu qaato.
Haa, laakiin diinta laguma kaftamo, gaalnimay keenaysaa. Waxaa wadaadku uu sheegay marka aayaddii hadda.
Hal telefoonka iga qaba maayo. Arrintaas laftiisa hadda waxaan u malayaa sida hore waa soo galay miya? Sheekh kale waa sheekh kale.
Anaa soo qabtay sheekh badan, anaa soo qabtay tuuriin kulli hoos jooga, sheekh badanaa ku jirta kasta.
War hadda Sheekh Cabdiraxmaan ku aawa hadde kiisaa meel ku yiilay inaad garbaxda lagaa rabaa. Shareeca islaam wax laga hadlaayo, nin sheekha hata ahludiina, maxaa kaa qaldan? Ku aaway?
Gestiga kuma jiro.
Kastiga.
Daaro aniga.
Daahiro, culummada nala joogtana ummaddan haddana daawanay sagaalka kunaha ka wacyigeliyaan waxyaabaha diinta ku saabsan. Sideedaba meesha rabta diinta uga salaysnaadee, baranki iyo qosol qosol iyo wax lagu baashaalay ma galaan. Diinta la iskaga fogaado, sidiina kalea loo kaftamaa, loo baashaalo.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Diinta islaamka qof walba Muslima waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo.
Wacalaykum salaam.
Daahir, waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa. Saasoo kale waxaan salaamayaa walaalkay Sheekh Mustafe iyo walaalaha kale culimada, Sheekh Aadam iyo walaalaha hoos joogay iyo walaalaha platformka saaranba. Aad baa u mahadsan tahay inaad barnaamijkan iyadoo bil Rabadaan ay tahay, Daahir, aad u dhaqaaqday. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, walaalaha Soomaalida ah ee islaamka ah, Cabdiraxmaan horta awalan waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiraxmaan inay diin ku yar tahay ma aha. Markay noqoto diin, diin waa yaqaan Cabdiraxmaan. Walaalka gabadha meherinayana isagoo la waraystay oo hadlay baan arkay oo leh arrintaas waxba kama jirin, bimacnaa waxaan samaynayay iska ciyaar bay ahayd, gabadhaa ma mehersana. Waa labo. Haddii mawduucan Soomaalida ay u arkaan inuu yahay mawduuc prank prank iyo sheekadii dadka ay iskula wareegi jireen, haddii hadda ay ka dhex bilaabata diinta, waxaa iman doonta oo Soomaalida ku iman doonta mawduucan hadda loo fadhiyo mawduuc ka sii weyn oo diinta dhaawac culays weyn ku ah. Qofku wax kastoo kale ha soo maro, laakiin waxaa la rabaa inay ummaddu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaar ma gasho. Nimankii yidhi war nimankan caloola waaweynaa saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam istihzaaga ku sameeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah korkooda dhigay: qul abilaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Keliya maxay ahayd? Bimujarad war caloola waaweynaa oo cunto badanaa bay ahayd. Masalatu alcaqdi, nikaaxu waa mas'alo nasabka qofka bini'aadankaa. Ilaahay waxa uu u sharciyeeyaa waxa ay tahay gabadha la furay ee dalqadeeda ay dhacday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey cidda. Limaada baa ciddada loogu waajibiyey gabadha? Sababtoo ah ninka furay waxa 3da bilood gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkeeda u dhigaa waxay tahay ninka hore ee qabay inuusan uurka calooshaa wax kaga tegin, inay kelingarowdo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gabadha ciddo ugu waajibiyey. Caqdiga nikaaxa ah ee sharciga ana nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam baa ka hadlay. Gabadha weligeeda waa aabbaheed, waa walaalkeed, waa adeerkeed, waa maxaan ku idhaahdaa ii sheegay ayaa sharci u ah inuu bixiyo. Iska dhaaf inay iyada isbixiso xataa. Anas oo khaadimu rasuulillaahi ah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam baa waxaad og tihiin, nacam, in waxa weeyaan hooyadii uu ku yidhi: "Waryaa, hooyadaa bixi hadday isguurin karto." Muxuu nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam u lahaa bixi hooyada? Hada alkhuraafaat iyo huraa iyo beentan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagala dhammaado. Midda kale oo Soomaalidu ay iska indhatiraysa waxaa ka mid a walaasheen mas'aladan diinta khatarta ku ah qayb bay ka tahay, waayo qofka sharafkiisa, Soomaali baan ahay, aabbahay iyo hooyadii baan ilaalinayaa, diinta Ilaahay baa ka weyn. Inay ku garab siinaysay oy fadhiday oo alalaasaysay oo barnaamijka ay fadhiday, khaladka waxbay ku leedahay. Waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento ayada nafteeda. Qof kasta oo dariiqan marana waa dariiqu lhalaag. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar ma gasho, istisaa ma gasho, kibir iyo waxa weeyaan isla weynaan iyo aniga eri ma gasho. Qofku xuduuddiisa ha ku ekaado. Nebigu sala Allahu calayh wasalam muxuu lahaa? Qofka xawla alximaa, qofka ku maaragta xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, xadiidka arbiciinka ku jiray, qofka xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha ku raaca. Bal hadda u fiirso, xoolaha haddii beer lagu agraaco maxaa dhaca? Beertay cunayaan, way gelayaan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa istihzaa iyo kibir la doontana caaqibadiisu way xun tahay. Albaabkan haddii laga aamusana albaabo kale ayaa sanka isku hayo furmanaya. Ummaddu waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqato. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Hadalka qofka uu yidhaahdo yowma alqiyaama waa la weydiinayaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walba isagoo qaawan oo buu Allah subxaana wa tacaala soo hor istaagaya. Ilaahay in laga baqaa fiican. Walaalkan Ilaahay uu keeno mawduucan uu yidhaahdo annii barii, beri baan ka ahay khaladka ka dhaca, Ilaahay uga toobad keeno, diinta ummadda uusan ka gelinin shaki iyo iska dabawareeg iyo tiih uusan ka gelin. Gabadhay waajib ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay u toobad keento. Ummadda jidkan haysana ha ogaadaan diintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh Oo Nacam.
Gabadha soo qabta. Saara, Saara, soo qabta. Saara, soo qabta.
Ilaashanaya.
Saara, soo saara meeshaas aan baneeyey, booska aan baneeyey soo saara.
Ilaahay baa diintan ilaashanaya. Daahir iyo walaalaha platformkan saaranow.
Waaya. Saara halkaanay ay ka bixinaysaa raaligelinta qaladkay samaysay culamo qof.
Nacam.
Ilaahay qafuur raxiim weeye, dadku waa gelayaan kuwii Ilaahay dembiga
Ogaada.
Haddaa i maqashiin, ani ma idin maqlo, waa astuura, waa isoo celi.
Haye.
Waxaan rabaa walaalkay Daahir halkan kelmad inaan ku khatimo ah: ummad yahay islaamka, islaam baa tihiin. Qof kasta oo dariiqan hayow ogow, Ilaahay baa diinta ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin Soomaaliyay, idinkana diintiina ilaashada. Qofka khalad la yimaada balatfoomada noocan oo kale ah awood baad u leedihiin. Waxa weeyaan ha loo nasteexeeyo, ha lala hadlo, ha loo caqli celiyo insha Allahu tacaala. Aadna waad ugu mahadsantahay Daahir barnaamijka iyo walaalaha.
Waaya, Saara, soo dhawow.
Malii maqlaa? Waa dhowahay, malii maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Horta ani runta markaa laga hadlo maan fahansaneen wixii markaas aan ku kaftamayey inuu khalad yahay oo waa iska kaftamayey oo Ilaaha ila ogaay. Saakay mar oo waxaa jiro wadaad oo sheekh lasoo qabtay oo ka hadlay oo dhahay kaftan iyo kaftan daribo ma gasho ee dembiyaa gashay ogow.
Waxaan ku dhahay marka ilaahaygayga inaan raaligalaysto oon Ilaahay aan u toobad keeno bisaa ligu leeyahay. Qof bini aadan ma qancin kari, qof bini aadan khalad kama gelin oon ilaahaygaygaan khalad ka galay, nafteedaan khalad ka galay, maana u fahansaneen inaan khalad galooyo masena inaan khalad tahay oo xaaraan ay tahay ani ma ogeen. Fa qofkana wuxuu ogeen inuu beri ka yahay aan aaminsanaani, ma fahanti? Qoftanayna ahayd magaca aa meesha ka dhiibanay, magaceyga iyo magaca aabaheyga iyo magaca awowgeygaba intaba ma ahan, woo khaldanaay, magac beenaan sheegay. Midda labaad, meher oo run oo meel ka dhacaya masan dhab ani aan u socday meesha maysan jirin, just waa iska kaftamayay. Kaftankii wiilkaasna wuxuu u qaatay si dhab ah, wuxuu u isticmaalay si khaldan. Waxa aan maanta u doodayo on ka qaylinayna waxay ahayd maadaama waxaas aan ku falkaas aan ku kacnay oo khalad yahay oo dembi yahay, yaan kusii soconin. Ilmo yar yaraana daawanaayo, dhalinyaro hadda soo baxoosaa jirto, dadkan yaan la tusin diinta inay sidaas dhan ay u fududahay, inay sidaas u sahlan tahay, inaas like anigoo waaweyn aan ku ciyaaroono yaan la tusin, aan stop gareyno. Xataa mobiilkiisa oo WhatsAppkan ka wacay aan ugula hadlay, si walaaltinimo ku jirto aan ula hadlay, si wanaag ku jiro aan ugula hadlay. Wuxuu iigu jawaabay, "Ma ilowsan tahay inay naagteeda tahay? Haddii ay dhehaysid walaal ii fududeey, ii sheeg, si nadiifa iigu sheeg, laakiin adiga naagteedaa tahay, intaas ogow ee la soco." Ma fahanteen? Asigana waxaan leeyahay xasbiya Allah wanicma alwakiil fiih. Ereygaas Soomaali Maxamed inta diinta taqaano, inta wax baratay, xasbiya Allah wanicma alwakiil ereyga micnihiisa waa wada taqaaniin. Ereygaasaan leeyahay ani asina Ilaaha inoo dhexeeyo, Ilaahaan iga qabanayo. Aniga meeshaan waa ku kaftamayay, waana kasoo horjeedaa diinta inuu sidaas oo aga dhigo wax sahlan oo dadkii oo indhaha aga geliyo. Waa run, ani maanta shaki oo igeliyo, beenkuuma sheegay oo ma meherka la sheega dhanma sidaan u fudud yahaan dhahay, maxaa khaldan? Yacni bini aadan ah ma ahan, waa shakiyey, runa umaleynaya, mar waa aamin inuu ninkeyga yahay, mar waxaa khalkhalaa galay. Marka ummadda kaleentona daawanayaan oo ilmaha yaryar oo hadda soo baxaya, maxaa isdhihi kartiin? Wuxuu ku andacoonayaa weli oo ku ceceshanayaa masaafo waxaa la dhahaa jirto, waa lisboobaa. Aniga raalli kama ihi dadka igu dayanaayo inaan waddo qaldan u horseeda, raalli kama ihi. Shalayna waa kaftamaya, Ilaaha ila ogaay. Wiilkaasna walaaltinimo iyo kaftan iyo waxaa naga wada dhexeeyey iyo inaan meel ku wada kaftanno. Maantana arrinta hadday xumaata aqoon uma liib, saacaas laga bilaabo meel walbana baloogaan ka saartay. Idinkana waxaa rabaa idinkoo mahadsan, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka waxaa u sharaxdeen, anigana in liiga ogaadaa rabaa inaan meeshaas beri aan ka ahay, aana ogeyn markaa falkaas ku kacayay inuu dembi yahay, maanan ogeyn. Ilaahaygeygana waa u toobad keenay, cafisna waa dalbada, Ilaahay ha cafiyo.
Horta intaan kiiskas loo geeyo, waxaa codsanaya gabadha waa xanuunsan tahay. Inta halkaas saaran waxaan rabaa inay faatixadu akhriyaan dad saa'imiina oo Soomaaliyeed tihiin, muslimiin ah. Horta inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Marka hore faatixada aan kulligiin akhrino, intaan dhan nahay faatixaan ku sadaqaysanno, dhabarkaan sii jeediso. 9000 oo qof aan nahay, aan faatixada akhrino. Waa bil Ramadaan, faatixada in Ilaahay wuu aqbalayaa.
Ajri xasanaad Allah idin siiyo.
أي بسم الله الرحمن الرحيم. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Caafimaad Allah ku siiyo insha Allah, caafimaad Allah ku
So, waa horta waa salaamayaa dadka. Waxaan rabaa hal su'aalaan qabaa inaan Sahro weydiiyo.
Aye.
Saaro, Cabdiraxmaan markii halkan lasoo saaray wuxuu noo sheegay in aad muudgal hal mar, hal mar muudgal, markaan dhamaystay iyo jawaab. Saaro, wuxuu noo sheegay Cabdiraxmaan inaad WhatsAppka ku heshiiseen oo heshiis WhatsAppka idinku dhex maray, kadibna aad publicta imaateen. Arrintaas Ramadaana lagu jiraa, maxaa kaga jawaabaysaa adoo Ilaahay ka cabsanaya?
Haddaaba ee dhacday inaan Cabdiraxmaan aan TikTok aan maxaa la dhihi jira WhatsApp aan agala soo heshiiyey, mustaqbal aan leeyahay iyo horumar Ilaahayba ima gaarsiiyo. Dhalinyaro mustaqbal u ifooya ahay oo hooyo aho ubad oo mas-uul ka ahe, mustaqbalkeyga iyo horumarkeygaba Ilaahay ima gaarsiiyo.
Walaashay, Taas ha ku dhaaran, dhaar ma noqoto. Taas habaarin.
Oo Ilaahayba Calaamaha igu rido.
May, taas habaar waa ishabaarin.
Midaan ku sheegayo WhatsAppka waa iska wacnay Cabdiraxmaan, isug warka aa ku dhamaystiraya.
Iisu.
Cabdiraxmaan koolka waan ka wacay sababtoo ah message oo asi lahaaya ii yaalay wicitaan ah, waa ugu celiyey, waa isalaani. Markaa isalaani waxaa dhahay, "Maanta live ma soo galoosid miyaa?" "Haa, waa soo galaa, maalmahan waa lugu waa intee ka baxday, waa jooga." Aan dhahay, "Live haddaa soo galoosid, ani hadhow camal aa soo galaya, waa is arkeenaa." Saasaa ku kala baxnay, waa isalaanay. Cabdiraxmaanna waa isla hadalnaa, WhatsAppka waa isla kala hadalnaa. Soonka iigu dambeysa bardo cafi iyo masaamax waa wacay, soonka ka hor amar isku dhacnay ahayd. Soonka waa wacay, cafisaan ka dalbaday. Inta qof bini aadan aan Oon isdhihi karo waa isku dhacdeen mise xurgufa idin marta dhan aan wada wacayaan dhahay hal iscafino ase ugu qofka keliya aan wacay ma ahan. Dadkaasoo ku jira, dadka cafiska weydiisanayo ku jira bil soon waaye, soonkayga islaada in laga aqbalaa rabaani. Haddii jiro inaa qof uqdad u haysid ama qof ay isdagaalsan tihiin, soonkaaga lama aqbalaayo. An taasaan aqaanaa. That's why soonkan isku kee dambeysa markoo bilaaw ahay aan wacay, waa iscafinay, meesha ku wada hadalnay, waa kala deminay. Daraad wicitaankiisa arkay shalay ma ahan, daraad wicitaankiisa arkay, waa ugu celiyey, waa issalaanay. Haye, maalmaha ma lagu arkay, intee ka baxday, life ma soo geli? Haa, waa soo gala. Haye, hadhow anu is arkeenaa. Laakiin haddee jiraan inaan wax ula soo heshiiyey Cabdiraxmaan, horumar iyo mustaqbal aan leeyahay, Ilaah ima gaarsiiyo. Asina hadduu imase badano hortiisoo keelaa bilson waay, wax ka jira ma lahan. WhatsApp aan ula soo heshiiyey ma jirto ee mase badan. Anin haddaan rabo inaa guursado, waalidaan leeyahay, waalidkeyga ku xiraa oo geynaa.
Waaya waa waa mahadsantahay. Muud gala intiina kale, muud gala, aan kala dhammaano, muud gala intiina kale. Waaya, sideed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogto, gaar ahaan TikToka, siday ugu falcelisay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, ma aaminsan tahay arrintaani inay dhalinyarta Soomaaliyeed ay saameyn karto?
Inay saameynin darteed waa waxaa aga soo hadlooyo, aan ula dagaalamayo oo ilaahay WhatsAppkiisa aga wacay oo maanta aan ku dhahay stop dhe arrintan aawudka khalad waaye, bulshada khalad ha ka dhaadhicinin, diinta khalad ha u faafinin, waa khaldan tahay, wadaadaa tahay, wadaadnimaa lagugu ogyahay, sheekhnimadaada ha ku ciyaarin, magacaaga ha ku ciyaarin oo caruurta madaxa haga dheelin. Maanta ugu dambeysay waxay dhahay Omar soo ku yeelan karaa miyaad Omar oo soo dhexgeliyey, Omar arrintiisa gees nooga dhigaa. Haddaa Omar ka misirsan tahay gooni waaya dhahay, adiga dhinacaaga kale iyo hoolahaaga kale u raadso, laakiin Omar arrintan ka bixi. Sababta u tuugaysid maxoo tahay oo dhahay Omar, sababta u tuugaysid aa isku bahdilaysa, asag baa isku bahdilaysa oo tuugaysa, ani maxaa igu diiday?
Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaan ku dhahay Maya.
Su-aasha waa kaaga jawaabay. Su-aasha waa kaaga jawaabay.
Laba su-aalood baan ku weydiiyey.
Ilaa iyo raali kamihi aa ku dhahay, waa ilaa iyo hadda midda aan ka hadlooyo aa ku dhahay, ilaa hadda aan u taaganahay.
No. Horta muud gal, aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Fiiri, laba su-aalood baan ku weydiiyey.
Kan dambe way ka jawaabtay.
Waa kaaga jawaabo walaal.
Ah, mid waa Midii hore kama jawaabin walaale.
Midee waay?
Waxaan ku idhi, seed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee caawa halkan ka hadashay, hadalkii ay ku hadleen ma ku qanacsan tahay?
Culimmadu waxay ku hadlay ani maba joogine, wixii lagu hadlay wax kale ma ogaani. Ana hadda kula hadlo kabeyga igu jirnaa baxaa rabaa, laakiin inaa waxaa rabaa, like hadda waxaa maqlay yacni gabadha khaladkaasay gashay, khaladkaan galay inaa aniga Maali Maxamed qof bini aadan inuu khalad ii fahmo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Anigu shiikhdu waxaan rabaa inaan weydiiyo. Shiikhdu waxaan rabaa Daahirow, shiikhdu waxaan rabaa inaan weydiiyo, inaan ka faa'iidaystaan rabaa. No, horta dhegeysta, dhegeysta.
Arrinta maxaa ka leedahay?
Wadaad baan waxaan ka maqlay masaajidka ugu weyn ee Columbus ku yaala, masaajidka ugu weyn ee Columbus ku yaala, capital weliba ku yaala, ugu weynaa waxa ka wada ugu horreeya la dhiso Soomaali leedahay, wadaadka tujiya asagoo kuma xaadarin anaa dhigay ku maqlay gabadhu hadday single mother tahay ee nin kala tagayn in aysan u baahnayn waalidkeed iyo cid ayada ka mid ah ka socoto, iyadoo ninka isku meherin karto.
Maxaa sheekhu wuxuu dhahay adaa
Ya.
Gabadhan hadday gabadhu hadday tahay gabar horey loo soo
Waxaas waxaas wax sugan ma ahane akhiyo, hadalkaas hadal sugan.
wadaadkaas ka maqal Masaajidka ka ah. Marka wadaadadu ma ayagaa isku haysta, maqaar baa diidan in dadka loo faahfaahiyo intaa igu soo guurin dadka in loo faahfaahiya u baahannahay.
Haye, ha lagu jawaabo sugan.
Gabadhan ma meersatay maadaama isbixisay oo dhowr kun ay daawanaysa mise ma meersamin?
Akhi, sug dadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In yar ma soo geli karaa wax yar walaalaha idinku raali?
Sheekh Mustafa Daaya.
Waa soo kooba insha Allah, mahadsantihiin. Bismillaah. Horta walaalayaal, waxaan rabnaa inaan laba shay kala saarno. Walaalka hadda u dambeeya Deeq, gabadhaana waa iyadana su-aal baan weydiinaya, laakiin walaal Deeq, masalada ku saabsan sheekh baan ka maqlay, horta walaalow ma ahan wax xukun ah. Marka wax la qaadanaya masdarka shareecada wax laga qaato waa alkitaab wasunna, ijmaac iyo qiyaas, intaasa wax laga qaataa. Culimada aqwaashooda waa lasoo daliishan karaa, waa lasoo qaadan karaa, waa lagu xoojisan karaa hadal, laakiin sheekh baa hadal ka maqlay walaalow wax oo daliil ah ma ahan. Xadiis nebi a maantana laguu sheegayo uu nebiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gabar ma mehersanto weli la'aan. Macnaheedu ma ahan annaga haddii waalidiinteeni masaafo hore iyo dadkii hore ay samayn jireen jahli u gooyey, cudurdaar ay leeyihiin wixii ay sameeyeen, annaga ma dhaheen wixii ka dhashay wax qaldan waaye ma dhaheno, laakiin walaalow taas cudurdaar ay leedahay. Gabadha ama carmal ha ahaato ama gabar bikra ha ahaato, gabadha walaalow weliyay u baahan tahay. Gabar weli la'aan ma mehersanto, xitaa hadduusan weli joogin. Markaa amiirka muslimiinta ama madaxa muslimiinta, markaas imaamka muslimiinta ayaa markaas gabadha booska weliga u galaa, xitaa haddii ehel iyo dad loo waayo gabadhaas cid weli u noqota haddii loo waayo. Laakiin gabar iska socota meel cidlaa, walaalow qof intuu imaado iskama qaadan karo. Gabdhaha waa ilaashan yihiin, marna waalidkeedaa ilaali, marna qofka maaragta zawjkeeda ah ayaa walaalow ilaaliyey.
Marka taas dood ah ma jirto. Way qabaan culimo maaragtay axaadiis daciifa daliishanaysa, adilo kale oo daciifa xoog badneen daliil, laakiin ijmaaca walaalow uu Ilaahayna na amray inaanan laga leexanin waxay muslimiinta ku ijmaaceen. Waxaa ijmaaca si cad uu u sheegaa in gabadha weli la'aan aysan mehersamin. Marka taas dood kama taagno, cid isku khilaafsana ma lahan, buuqna kama jiro. Marka wixii shaaqi aad ka maqashay
Mida kaleeto wiilkii oo nikaaxa samaynaya beenbeenta wuxuu yidhi waxaas beenbeenaya, soo ma saasuu dhah, soo ma?
Saasuu yeelay. Marka gabadhan waxaa la yidhi su'aalaa lagu weydiiyey, waa uga baxaa Daahir, walaalaha iga raalli ahaada. Su'aalaa lagu weydiiyey, walaalaha hadalkooda culimada ma maqleenin baa tiri. Aniga adiga galabta saasoo kale meel
Hadday ani adi haa waa dhahay, hadday adoo maqanaa sheegay ani Mustafa adoo maqanaa sheegay hadday walaal inaa saaka lagu soo qabtay oo maanta dhanaan ku celcelinayo, wadaadaa la keenay, sheekhaa la keenay, sheekhaa ka hadlay, hadday dhanaan sheegay, adi ma joogin.
Maasha Allah. Bas bas hal arrinaa marka kaa codsanaa, khayr Allah ku siiyo, dadkan aan ka codsanaa Daahir iyo walaalahan aan ku dhiirigelinaa inaan baraarujiyo.
Ka codsanin Sheekh Mustafa, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa ku siinaa walaalow, sugyaana ilaabine. Halka arrinaan baraarujinaa waxaa waaye qofka markuu qalad ka dhaco towbaa looga baahan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi
Yes. Waa ogaa saaka ii sheegta hadda xoogaa ka hor maku arkeynin bayna sheegay maqleenino.
maasha Allah.
Sheekhaa ii sheegay inaan aan dembi galay, laakiin ani ma ogeyn.
Sax waa Ilaahay uga toobadkeen.
Ilaahayga inaan u toobad keen waan Alxamdulilah tooba waa weydiistay, hadda xoogaa ka hor ina sheegay maqleenino.
Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Axsan Allahu ilayk, Ilaahay ha ku barakeeyo arrintan.
Amiin.
Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo arrintan.
Horta qof fiican waay xoogay maaha, waa qasaya maahana, qof fiican waay.
Aad iyo aad, wallahi gabar qiimo badan waay.
Maaha qof oo madax adag ma aha.
Hal arrin baa idin qof kasta Intaanan ka bixin, qof walbo meeshaan ku jiro ogaada, qofka diinta ku jasjas inuu ku gaaloobaa.
Qasaya laakiin lugta lagu walaaqoya gabadha waa lagu jiraa. Hadda ninka diinta sheegana waa naga dhuunta, ma aragtaa?
Waa gaalnimo cad.
Absolutely.
Ninkan hadduu ku adkaysto uu ku adkaysto ii sugo.
Okay, Mustafa, marka ii kaadi hal mar, hal mar aan su'aalan weydiinaya.
Cabdullaahi yar Cabdullaahi yar si kulan kaga baxaya Cabdullaahi war yar one minute Daahir may maqashaa inaadeer?
Saara, ii kaadi, Saara, ii kaadi. Seef, no, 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 ii kaadi, hal su'aalaan weydiinaya culimada. War hal mar noo sugdee.
Daahirow.
Maxaa qalda haddaa imaatay?
Cabdullaahi yar sugday inaadeer, one second waan kaaga digaya inaadeer Cabdullaahi, one second adoo raaliya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War miyow noo sugdee maanta dhan sugayna.
Daahirow, gabadhan maasha Allah tabaaraka Allah, horta guurkan waxaa la sheegaa wax kama jiraan, somaana garan ninka.
Hadloo ka soco.
Okay, waxaan rabaa inaan culimmada weydiiyo. Horta ninkaasi maanta arkay hadaatina waa lasoo qabtay. Aad ayuu isku adkeynayey, wuuna andacoonayey, diin ayuuna cogsanayey. Marka haddiiba lacala ay dhacdo, lacala maba ku xiranta, haddii lacala oo intuu qiil la yimaado oo gabadhaas waa ku xiran tahay la yidhaahdo, maxaa u bannaan gabadha inay samayso? Maxaa la gudboon inay samayso? Su-aashaas ayaan rabaa culimmada inaan weydiiyo inay iga jawaabaan iyagoo mahadsan.
Akhi, Ma ku xirnaa sidee lacala maxaa meesha keenaa?
Baaraka Allah.
Maba ku xirmabe gabadhan, ninka ma qababe. Maba soo su-aashaas.
Ma ku Maanaa maba
Gabadhan waa gabar haddaana hore loo qabin, gabar madax bannaan oo siday shalay ahayd ah waay. Ninkan gabadhan ma qabo, ninkaan gabadhana diinta dembi ka galeen, gabadhana diinta waa toobad keentay, Ilaahay bay u toobad keentay.
In case macalin Sheekh Ifahan Sheekh Ifahan, Sheekh Ifahan, in case aan ku dhahay.
In case maba imaan karta akhi, diinta in case wax dhan ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diinta in case kuma jirta akhi.
Cabdulaayo, diinta lacalla ma lahan, go'aan qaadasho bisay leedahay.
Horta hal arrin baan rabaa inaan waan idinka sii tagayaa Sheekh Daahir walaalkay, walaalaha, walaashay Saara, waxaan rabaa hal inaan arrin yar aan kula taliyo arrinta tawbada. Saadan u oran ma aanan ogeyn khaladka kaa dhacay, Ilaahay baad oga noqotay, maasha Allah, waa mahadsan tahay, shukran, sida qalbigaagu u dhaqaaqay aad diinta ugu qiirootay, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Pointiga aan raba inaan kugu sii adkeeyo wuxuu yahay ficilka aad ka toobad keentay maanta haddaad berri ku noqoto towbadaadii hore waxba kama jiraan. Ogow.
Taas ogow.
Haa.
Waa fahansanahay aniga diin si fiican Dhamaystir la soo barani maahane, toobada inay ku celcelis lahayn waa ogahay, diinta inay ciyaar ciyaar gelin waa ogahay, ilmo miihi alxamdulilah naagweyna ahay.
Saa u sii ogaato.
Wixii aan fahansanin shala khaladkaas iga dhacayna maanta haddaan tooba dhahay inaan mar kale ku celinayno aniba waa ogahay, kaas macquul
Allah ku barakeeyo.
Aad baa u mahadsantahay, Saara.
maaha. Naagweyna alxamdulilah.
Khayr Allah ku siiyo walaalkay Mustafa, aad baa mahadsan tahay Daahir, Cabdilaahi iyo walaalaha kale dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, walaasheena aad bay u mahadsan tahay.
Daahiro, maan hadli karaa?
Cabdiraxmaan, Nasiixada aan siinayna waxay
Adaa mudan.
Daahiro.
tahay Cabdiraxmaan, diinta waa taqaanaa.
Waa hadlaysaa Cabdiraxmaan, ha loo nasteexay ninkaas.
Nacam, Cabdiraxmaanow, diinta ciyaar inay gelin waa taqaan, beledka aad joogto culimaa kula joogto waa taqaan, dadkaad wax ka dhigatay baa jooga, waxaad qiratay inuusan meherkaa jirin adiga hadduu walaalkay Daahir suu sheegayey. Arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala oga noqo, ummadda tashwiishka aad ku furayso iyo sumcad dilka.
Waxa weeyaan jooji walaalaha halkan saaran ee
Waxaan ogahay inaysan wiil la'aan aysan gabar maharsamin, diintu ay saa qabto, laakiin naagta waa qabaa haddana.
10,000 meesha daawanayaan waxaan rabaa inaan u sheego ayi qof oo aad aragtaan diintiinna inuu iyo
Ninkaan naagta waa jecel yahay, ninkaan naagta waa jecel yahay, laakiin ma qabiyo.
Nacam, uu ku wado meel oga soo wada jeesta. Gabadhaa meher kuma xirna, waa inuu asagana maqlaa, wuuna og yahay sidaan hadda halkan oga hadlayna.
Wadaadka jacayl ahaaye waa og yahay naagta inuusan qabin.
Nacam, waxaan kaloo rabaa walaashay Saara inaan kula idhaahdo, walaalay, xor baad u tahay qofkaad guursan, xataa oo maarka, laakiin sumcadaada, diintaada, shakhsiyadaada, naftaada ogow. Ilaahay inaad raali geliso mar walbo. Dhammaanteen inta halkan taas aan ku wada dadaalno.
Sax wey, sax wey, soo
Jazaakum Allahu khayr. Aad baa Daahir fursadda ay siisay, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Thank you.
Walaalkay Mustafa, waa ku salaamay.
Thank you. King Love, Sheekh Mustafa waa taqaan soo ma, Sheekh Mustafa?
Ah, saaxiibkay waa.
King Love, Sheekh Mustafa waa taqaan soo ma?
Qof kalena
Daahir, hal mar one minute si
Maasha Allah, waa fahansantihiin.
Daahirow, maan hadli karnaa?
Horyaal, waa taqaan Sheekh Mustafa soo maaha? Ha, waa hadli kartaa, Sheekh Maxamed.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay walaalkay Daahir, sidoo kalena sheekheena weyn, Sheekh Mustafa Cali, dhammaan culamada meesha ku jirta aad baan idin salaamay. Arrintan meesha hadda aad haysaan wallahi waa arrin laga qasoodo weeyaan. Wiilkaas waa nin culamo ah, haddana waxaa weeyaan isagii maanta hormuud baa la rabay inuu noqdo, oo waxaa weeyaan dhalinyarada hadda soo kacay inuu hormuud u noqdo ayay ahayd. Inuu barnaamijka intuu keeno oo waxaa weeye kaale ila arka inuu jees jees nooca nooca inuu sameeyo, horta khalad weyn buu ku jiraa. Isaga laftarkiisa toobad ha u keeno Ilaahay, madartay, toobad ha weydiisto. Walaashay Saarana waxaan u sheegayaa, maadaama adiguna aad la jebinaysay codadka iyo waxyaabuhu uu sameynayay sheekhaasi, oo adigu laftarkaaga fiidiyoyaashaada xataa la wareejinaya aad la jebinaysay, adigu laftarkaaga walaal waxaa weeyaan toobadda waxaa weeye Ilaahay u toobadkeen, sidoo kalena sadaqa badanna bax, sadaqa badanna bixi.
Soo go'a,
Oo waxaa weeyaan waa inaad wax sadaqaysataa.
Aad iyo aad, aad iyo
Walaal, waxaa weeyaan khaladka aad gashayna dib ha ugu noqon insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Cawr Ramadaan waa qof afuri.
Dhammaantiin Ilaahay idin sharfo kuley.
Hal mar ukaadi, ukaadi saarowna, hal mar ukaadi anaa kaaga
Horta qof afuriya.
Mustafa, Ii sheegay saaka toobadeedana saaka aan bidhiibta, Ilaahay iga aqbal, iigu soo duceyno Ilaahay iga aqbal.
Aamiin. Hal mar waaye, hal mar, hal mar ukaadi walaal, hal mar kaaga bixi.
Sheekh ma ka baxda mase Waa weli waa
Maya wana, hal mar, hal mar, hal mar, hal daqiiqo sheeg.
Waa laga rabaa Gabdhaha banaanka ii taagano meel aan rabi aan u socdaay. Ilaahay khayr ha idin siiye.
Horta waxaa jirta dhalinyarada horta social mediaha isticmaala, waxaa weye kaale ila arka, yacnihii saad qofku caan u noqdo ama wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu, qofku suu caan u noqdo, qofku suu mada aragtay istusnimo, eeg, istusnimo iyo jees jees iyo waxyaabaha noocaasa si ay mada aragtay ee dee ayay la imaanayaan, ma garatay?
السلام عليكم أخ
Marka waxaa loo baahan yahay inaad caannimo inaad ku raadsanin diinta Islaamka, inaad ku ciyaarin. Waxaan waxaa weeyaan Ilaahay baa maaragtay Qur-aanka maaragtay Ilaahay baa soo dejiyey, waxaa weeyaan inaad ku ciyaarin baa loo baahan yahay.
Taas haddaan waa wadi lahaa sheekada hal
Saara, ukaadi walaal, ukaadi, waa kaaga bixi. Marka waxaa weeya sheekh waxaan u sheegayaa, dardaaran baan u sheegayaa. Adar macaan, waad qaldantay, magaca sheekhnimadana meel baad ugu dhacday. Allah u toobadkeen, bil Rabadaan baa lagu jiraa, 10-ka hore ayaa sii dhammaanaya. Midda labaadna waxaa weeyaan gabadhan walaashay ah khalad weyn baad ka gashay, sababto ah sumcadeeda, magaceeda iyo jiritaankeedaba ayaad meel walba ku faafisay.
Qof dumar wey, qof dumar wey, qof dumar wey.
Jah jah jah.
Yes, of course.
Qof dumar wey, gabadha mustaqbal bay leedahay, ma aha in magac sameeyo.
Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waxaan haddee rag ka ahayn luqaa la dhigaa, waa laga cararaa. Khayr badan aad rajeynaa gabdhaha
Marka maasha Allah.
Waa Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha Daahir.
banaanka taagan, Ilaahay idin sharfo.
Marka hal
Maasha Allah.
Say no more, way u dejini horyaal, say no more, no, say more naga daa.
maraa qaadanaa.
Way soo saar meeshaan ninka la yidhaahdo horyaal, way u dejini.
Dadka ha tuurina, billah caleyk, dadka hala tuurina, dadkan yaa la tuurina, qolkaaga yaa la tuurina.
Say no more, horyaal, soo saar meeshaan.
Waxaan u sheegayaa walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan, tillaabada xun aad ku dhaqaaqday waa tillaabo aad iyo yacnihii mustaqbalka dambe dhalinyarada hadda ee soo kacaya ee gurdoonka aad ku reebaysa in ay dumarkeena ee boobaan. Waxaan hadda aad samaynaysa waxaa weye waa boob oo dumareed weeyaan, ma garatay? Adigoo kale waxaad u baahan tahay in madaragtay lagu caqal celiyo, sidoo kalena Ilaahay u toobadkeen. Diinta waad garanaysaa. Walaalkay Daahir baa markuu soo qabtay su'aaluu ku weydiiyey, su-aaluu uu ku weydiiyey sida saxda ah qaarkood waad ugu jawaabtay, qaarna waad ka gaabsato. Waxaad tidhi gaari baan baarkin gelinaya, gaari baan ku dhex jira, waa mashquulsanahay, in yar isuga.
Wax noocaasa. Marka dabadeedna waad baxsatay, ilaa hadda baxsadkaasaad ku jirtaa. Daahir dhowr iyo toban jeer buu kusoo wacay, livekan daawanayna inuu kusoo wacay, waad qaban weyda taleefonka. Marka bilaa caleyk, nin dhalinyaraa.
Qofkaan la hadla bal, qofka carabi wato ma qof dumar oo mise qof waayeela waay? Qofkaan weydiiya.
Ah, qofkee weeyaan?
Waxay ku dhaaman mase anaa ruqaansada.
Carabiga qof yaqaan doo jira, qofka la hadlo.
ورحمة الله وبركاته.
Ma qof waayeelaha? افتح كاميرا، افتح كاميرا sheekh.
Okay، ثواني، دقيقة دقيقة بس.
Hadda qof waayeela yahay ama
Waa Daahirow, amuu isqaawiyaa walaalow inuu Daa.
Ma.
لا.
Ma.
دقيقة.